Isugu nimid maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii May, Ramadaanna ay kow tahay, annagoo ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan gobolka Awdal. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa warbixin ku saabsan shirkii qiimaha badnaa ee lagu qabtay degmada Awbarre amase gobolka Haraweba lagu qabtay, ee ay isugu timid dowlad deegaanka Soomaalida min Mooyaale ilaa Maayse la isaga keenay, ee halkaa isugu yimid. Wixii ka dhacay iyo sidii la isugu afkartay baan doonaynaa inaanu ciddii warbixin ka siino, wixii gudaha joogay, wixii dibadda joogayna aan ka soo qayb geli kari waayey ayaan doonaynaa siday waxu dhaceen oo xoogaa warbixina ka siino. Oo maanta ummaddii dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumad iyo shacbiba, gebiga la isugu keenay darif ilaa darif, la ogaaday dadka ku nool siday u nool yihiin, waxay yihiin. Taasi waxay noo ahayd farxad weyn oo qiimo leh. Waxaanay noqotay uu madaxweynuhu halkaa u keenay shirka. Kolkuu dhul walba keenay wuxuu yidhi: "Waar waxaan degannahay Soomaali guri gucundho leh oo odax leh oo la hadhay bay degan tahay." Kaasina muxuu noqday? Qabyaalad. Waar guriga aan ka rarno oon guri qaran oo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida aan u rarno oo Soomaali lagu abtirsado ayuu u keenay halkaa. Muxuuna u keenay? Meeshaa waxaan ku aqaanaa, buu yidhi, qalin wax lagu qoro, wax lagu barto iyo qodaal beeraha wax lagala soo baxo oon qabyaaladii oolin. Waar halkaasaa tallaal joogaa, tallaal lagu bogsan karaayo halkaas. Sidaa darteed buu u keenay Awbarre, waana lagu arko dadkii shirka keenay in la haleeyey moodayana. Kolkay arkeen waxay ku arkeen inay meeshaas meel qiimala tahay oo dad fiican lahay oo deegaan fiican tahay. Taasi horta farxad bay noo ahayd annagu haddaan nahay dadkii eriyada ahaa ama deegaanka ka mid ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkii ku noolaaba, farxad bay noo ahayd. Shirkaas saasuu u dhacay. Waxaa halkaa waxaana la isku afkartay in Soomaali, ninka Soomaali meel ka hooseysa sheegta ee qabyaalad sheega in la waayo, dabayla qaado oon qoomiyadaha la mid noqono. Waxaa ka mida, buu yidhi, halkaa waxaa inoogu xiga Oromo ilaa Mooyaale ilaa halkaa isku joogta ilaa Addis Ababa. Oromoun bay sheegataa, qoomiyad waliba magaceeda ka horumarta. Innagana waxay nala hadhay baa la waa qabyaalad iyo ree hebel. Halkaa waa la iska dhaariyay in laga guuro oo loo guuro qoomiyad Soomaaliyeed la ydhaah oo dadka wax la qaybsata. Tiina waa la isku raacay. Dee sidaasi taas waa sida shirku ka soo baxay. Midda labaad, waxaanu ku bogaadinaynaa dee shirkaasi siduu u dhammaaday iyo dadkii meesha ka tegey mahadnaqaba iyo quruxda ay kala tegeen. Talaka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha oo kolkuu shirkii dhammaaday arkay dadkii deegaanka ee lagu soo duldegay ee ninkii aqal lahaaba uga baxay, xataa ninkii laba maqsin ku jiray mid ka baxay, midna martida siiyey, sidii ansaartii iyo muhaajiriintu u maarata waagii u wada noolaadeen oo kaley noqotay. Farxad saa'ida iyo waxay noqotay midnimo Soomaaliyeed. Dabadeed kolkii arrintu dhammaatay, madaxweynuhu wuxuu noogu marti qaaday, uu nagu maamuusay. Wuxuu yidhi kol hadduu martidii dhammaatay, dadkii deegaanka ka soo jeeday ama Awdal ha ka yimaadaanoo madax dhaqameed ha noqdaan, culimaadudiinkii ha noqdaan, waxgarad ha noqdaan oo sheekhulbeledku hogaaminayo, iyo intii deegaanka ahayd iyo jaaliyadiiba, wuxuu yidhi wuxuu nagu maamuusay inuu nala hadlo, uu noo mahadnaqo oonu wax isweydaarsano. Si fiicanna waa inoogu dhacday, taana waa nugu mahadnaqaynaa. Saana waa madaxweyne waa nugu mahadnaqaynaa isagana si gaara sida uu noo qiimeeyey. Uu yidhi dad kolkuu tegey waar idinku si gaara aanu wada hadallo. Dee waxay ahayd danuhun baana laga wada hadlayay waddanku siduu hore ugu mari lahaa, hadday deegaankanan joognay iyo ti kaleba. Iyo halkaa waad bilowdeene reer Awbarrow, dabka aad bilisan, dabka aad shideen, Soomaaliya ha wada gaadho oo nabad ahoo iftiinahoo waxtari ha wada gaadho nagu yidhi. Annaguna waa ka ballan qaadnay.
Waxa weeyaan nuxurku shirkaa imiga odaygu ka sheekeeyey, annagu jaaliyad ahaan baan kaga qayb gallay. Weligay shir Soomaaliyeed intaan arkaya kii ugu qaalisanaa shirkaasu ahaa. Shirkaa shir ka qiimo badan iyo shir sida loogu diyaargaloobay iyo dhulka loo sameeyey iyo malaada kolley waad ka aragteen warbaahinta, wax waad ka aragteen, iyo shirkaa ummaddu siday u timidday iyo sidaan iyadoon riine riyeerdiin uu dhammaaday. Ilaahow, wuxuu ahaa shirkaasi shirka maaragtaa dowlad deegaanka Soomaalida Shirkii ugu qaalisanaa ee ka gees ka gees malaha shiniilaa ugu galbeedaysa, waar maliibaan baa ugu baryaysa. Ummadda intaa leeg odaygeegii iyo aqoonyahankeegii iskugu yimiday ee Soomaali madaxa iska wada dhunkanaysay, ee rag waaweyn halkaa isku soo barannay, ee laysku baranayay, ee madaxweynuhu yimiday. Madaxweynuhu saddexdii maalmood ee shirku socdayba waan fadhinay. Nin miisaan leh oo deeqsiya oo qofka dhibi ku dhacday marka loo sheego, maaragtaa, kuwii waxu hayay u sheegaya, kuwii waxu hayay u sheegaya oo had iyo jeer maaragtaa ama ka calaacalaya ama qofkii wax taraya. Waxaa la ii sheegayey kolkuu soo marayay Lafa Ciise ee dadku u soo baxay, gabadh yar baa tidhaa la yidhi, "Madaxweyne, ambalaas intaanan gaadhin Awbarre ambalaaskaasi ha yimaada Lafa Ciisuu yidhaa la yidhi. Intuu Jigjiga la hadlay waanuu yimiddaa la yidhi. Waxa weeyaan wixii ummaddu maaragtaayeen wixii uu qabtayna ummadda kalaa ka sheekaysay. Halkan kollay degaanka soo dhowna wixii looga baahnaa waa loo sheegtay, si fiicanna waa lagu kala tegey. Madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed meesha isku timiday iyo dhammaan hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan sanadka dambe waxaa wax ka sii weyni inuu yimaado, insha Allah waan tegi doonaa meelaha lagu qabanayana. Awel jaaliyadayda halkan maan aniyo horta mabaan tegi jirine, maantase waxaan soo aragnay ummad caafimaad qabta, ummad caafimaad qabta. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, madaxweynahana u guubaabinayaa waxtarkiisa, dowlad deegaanka Soomaalida u guubaabinayaa, uguna hambalyaynayaa. Kullu caam wa antum bikhayr. Salaamu calaykum.
Mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah, magacaygu waa Suldaan Ciise Sultaan Cabdilaahi Sultaan Cumar Cali Bucul. Aniga oo maanta ka hadlaaya shirweynihii uu madaxweynuhu noogu qabtay degmada Nawbare. Shirkaasi wuxuu ahaa shiran aad iyo aad ma taqaannaa ula dhacnay, anugana raalli ahayn. Runtii madaxweynuhu si fiican ayuu noo marti qaaday, noo maamusay ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka dalka Itoobiya ku nool oo dhan, jahaliyadaha dhammaan meel kastoo aan joogno. Waxyaabihii dhibta u keenayeyna sidii uga hadlay baan uga soo horjeednaa, annaguna aan diyaarna u nahay. Gacan midig iyo gacan bidixba waanu u taagnay madaxweynaha, heeganna waanu nahay howlaha dalka iyo dadkaba. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan ku qabannay shir jaraa'id oon ku taageerayno shirweynihii wadatashiga xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shacabka. Shirweynahaasoo ahaa kii 12aad oo aan ka qayb gallay anigoo hogaaminaya 25 xubnood oo ka tirsan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee degan Boorama, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Nuux Jaamac, kuna magac dheer Deero. Shirkaasina lagu soo casuumay wuxuu ahaa shirkii ugu qiimo badnaa, waayo shirar horoo fara badan oon ka qayb gallay way jirtay. Shirkii Maraacata waan joognay, shirkii Raasa waan joognay, shirkii qurba joogta ma garanaysaa Jigjiga waan joognay. Kulley shirar badan oo dowlad deegaankaa shir kasta waan ka qayb gallaa, laakiin shirkani mid shucuurtiisu ay ka duwan tahay ba ahayd, shucuurtiisu ay ka duwan tahay. Shirkan oo kale ahaa laba qaybood. Qaybtii hore oo shirweyne guud ahaa oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gobollo kastoo ka timaado laga wada shiray, oo shirkaasi laysku fashiliyey, arrimo badanna ma garanaysaa aan ka soo faa'iidnay shirkaas iyo shirkii ka dambeeyey ee uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar uu nala galay annagoo khaas gaar ah haddaanu nahay Samaroon. Shirkaa gaarkaana waxyaabihii kulley tabashada la tabanayey uu madaxweynuhu si gobonimo looga jawaabay. Shirkaasi kulley shir la soo sheegi kara maaha, laga soo wada sheekayn kara maaha, laakiin haddii aan ka soo qaato qodobadii ugu muhiimsanaa oo aan halkan ka faafinayno, waxaa ka mid ahaa fariintii madaxweynuhuna soo faray ee ahayd messagekii in ururada nabadiidka sida Leego, sida Ubbo iyo sida ma garanaysaa ururada kale la midkaaba in aan u qoro message aan ugu jawaabno waxyaabaha ay soo qorayaan ee qarmuunkaa wax lamida iyo wax ka daranba inaan ugu qoro, taasi oon ku gubaabinayno In jaaliyadda Boorama degani ay dhammaantood, dhalinyar iyo rag iyo haweenba, ay jawaabtaasi ay ka qayb galaan messajka madaxweynaha, fariintaana fuliyaan. Shirkani mid aan magaranaysaa kolley soo koobi karna ma aha. Waxyaabahaan kusoo aragnay faa'iidooyin badan baan kala soo kulannay. Marley jaaliyaddeedana shir guud oo kale aan qabanaynaa oo aan ugu sheegi doono waxyaabihii aan kula soo kulannay, magaranaysaa, shirkaasi aan kala soo kulannay. Sidoo kale waxaan magacaabaynaa ururada ka jira, ururada dhalinyarada ka jira ee Heego ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel walba inaan ka samayno degmada Boorama, magaalada Boorama, oo aan dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan u xil saaro gudoomiyaha dhalinyarada, si shirkaasi si ururkaasi Heego oo kale aan uga samayno oo uga qayb galaan ururada Heega ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, lana jaan qaadaan, xidhiidhna la yeeshaan. Marley waxaan kusoo koobayaa khudbadaydii. Waxaan halkan magaranaysaa guul iyo gobonimo ugu soo rajaynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si fiican noo qaabilay oo hadalladiisiina na galeen. Talabaad, waxyaabaha aan la iloobi karin waxaa ka mid ah madaxweynuhu inuu guubaabiyey Soomaalinimo iyo midnimo. Shirkan wuxuu ahaa kii Soomaali ku midoobeysay, kii midnimada ku noqonayna Soomaali oo dhan buu ahaa. Waayo waxaa la diiday wax magaranaysaa Soomaalinimo ka weyn oo jiraay ma jiraan. Waxaa la isla qaatay, qodobada la isla qaatay waxaa ka mid ahaa in Soomaalinimo aynu ku wada shaqayno, Soomaalinimo aynu ku wada shaqayno, wixii waxaa ka baxsanna laga wada hortago, ee wax wada Soomaalinimo diidka wada laga wada hortago, dhinac laga wada ahaado. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa shirka hadalkaygaasi, guul iyo gobonimo. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ha waaro, dib u curashadu ha waarto, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarkiisu ha waaro. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, assalaamu calaykum waraxmat.